Waa subax hore iyo beerista ubaxyada magaalada. Waa fikir muwaadin maalgelineed beerista ubaxyadan quruxda badan. Halkani waxaa ubaxyo kala duwan ku beeraya dhallinyarada, ardayda iyo maamulka gobolka oo kor u qaadaya bilicda iyo quruxda magaalada Gabiley. Magaalada Gabiley oo xilligan noqotay magaalo lagaga daydo bilicda, quruxda iyo horumarka. Mukhtaar waa muwaadinka hindisay in ubaxyadani lagu beero hareeraha wadooyinka magaalada, waana mulkiilaha shirkadda Taya Production. Waa muwaadin isxilqaamay oo qurxinaya magaaladiisa, isagoo ka jawaabaya muwaadin nala qurxi Gabiley. Waxaana saaka qof kastoo reer Gabiley halkan ay ku beerayeen ubaxyo kala duwan oo kor u qaadaya bilicda magaalada Gabiley ee xilligani magaalada Gabiley astaanta u noqotay. Waxaa durba isbedelay bilicdii wadadani oo xilligan u eg wadooyinka caalamka, balse waa mid ku timid isku tiirsanaan iyo isku tashi bulsho.
Oo ka qayb qaadana qurxi magaaladaada.
Ka qayb qaadana qurxi magaaladaada.
Sidoo kale birahani laga dulbeerayo ubaxyada waxaa loo sameeyey qaybo ay dadku ku xayeysiisan karaan meheeradooga kala duwan, si shaqaalaha ka shaqaynaya ubaxyadani ama waraabinaya ay mushahar ugu noqoto lacagta ka soo xiroota ganacsatada kala duwan ee ku xayeysiista xayeysiisadooda goobahani. Waa kan Mukhtaar, hindisaha barnaamijkani, oo ka warramaya, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaad moodaa inay magaaladu ay wax iska beddeshay quruxdii, bilicdii magaalada. Ka shirkada ka Taya Production ahaan waxaan ugu talagalnay in aanu magaaladan aanu ka bilowno qurxinta magaalooyinka. Waxaan ku xigsiin doonaa kale, insha Allah, haddii kale gobollada kale inaan iyagana qurxinno. Waxaan ka codsanaynaa dhallinyarta magaalada gobolka Gabiley inay iyaguna nala qurxistaan magaaladooda. Soo jeedin lahaa in lanoo ogolaado aan ummadda Somaliland u sheegi lahayn fikirka aanu samayn doono. Waxaa jira gaadiid Etoobiyaan ah oo habeen kasta waxaa mara ilaa 300 oo gaari oo isjiidanaya, kaasoo ku dhaliya magaalooyinka Somaliland saxmad, islamarkaana laamida jajabiya gaadhiga dambe la jiidanayo. Waxaanu samayn doonaa mashiin isa saara labada gaadhi ee isjiidanaya isduldhiga oo aanu ka samayn doono goob aan haddii lanoo ogolaado magaalada Wajaale. Berberana waxaanu ka samayn doonaa, haddii la ka dhigo lanoo ogolaado, goob lagu kala dejiyo. Marka waxaanu ka codsanaynaa ummadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda hay-adaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in lanoo ogolaado shaqa abuurka aanu samaynayno haddaanu nahay shirkadda Tay Production. Ugu yaraan waxaa haddii lanoo ogolaado waxaanu shaqaaleysiin doonaa dhalinyaro tiradoodu gaadhayso ilaa 60. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu haddii hawshaa lanoo ogolaado si free ah laamida magaalada Wajaale ilaa Hargeysa udhexaysa aanu ku dayactirno.
Sidoo kale waa kan xogayaha fulinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxda dowladda hoose oo qayb ka ahaa dhirbeeristani maanta.
Waxaa noo socda barnaamijkii nala qurxi magaalada ku daafurana inaannu waddada laamida afartahaada aanu ku beerno ubaxyo qurux badan iyo dhir qurux badan, taasoo ay noo fududaysay qalabka iyo alaabta ay samaynayso kambaniga Taya Production oo uu nin Mukhtaar la yidhaah uu noo alifay.
Waxaan filayaa in barnaamijkaasi la qurxinta dhirta iyo agabka lagu taagay laamida sare oo fikirkiisa iyo hal abuurnimadiisaba uu iska lahaa Mukhtaar.
Waa maalin aynu ka jawaabanno targetkeenii ahaa magaalo qurux badan, cagaaran, nabada.
Sidaa awgeed, annagoo ah dugsiga hoose dhexe New Gabiley, waxaannu ka qayb qaadanaynaa qurxi magaaladaada.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.